الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada oonka ama haraadka. Qofkii arko soo ooman, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Ibn Siriin. Bal aan isla eegno waxa uu sheegayo Ibn Siriin. Wuxuu leeyahay: ama alcatash fahuwa fi التأwiili khalalun fi ddiin. Ama alcatash, oonka ama haraadka, fahuwa fi التa'wiil, marka la fasirayo, khalalun fi ddiin, waa khalal diinta soo galayo, yacni qofka diintiisa iyo iimaankiisa ayaa khalal soo galayo. Yani khalal waxaa laga wadaa yacni wax qaldan, wax aan toosnayn, yacni faham dari iyo wixii lamid ah. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu catshaan, asoo ooman, wa araada, rabo, an yashrab, inuu cabo, min nahrin, webi inuu ka cabo, falam yashrab, mana cabin qofkaas, fainahu yakhruju min xusnin, qofkaas wuxuu kasoo baxayaa murugo. Yani wuxuu leeyahay qofkii riyoodo oo is arko asoo ooman, markaas ayuu doonay inuu biyo cabo, biyahana wuxuu rabaa inuu ka cabo webi, laakiin ma cabin, yacni wuu awoodi waayo inuu cabo. Qofkaas wuxuu ka bixi doonaa walwalka iyo fikirka uu ku jiro. Yani liqowlihi tacaala, taasna waxaa loo daliilsanayaa qowlkii Ilaahay fii qisati Taaluut, yani qisadii Taaluut. Taaluut wuxuu ahaa boqor ka mid ah boqorada reer Bani Israa'iil. Taaluut wuxuu rabay inuu la dagaalamo gaal la dhihi jiray Jaaluut. Marka Taaluut wuxuu soo kaxaystay mu'miniinta, kadib waxay soo mareen webi. Kadib hadalkan ayuu yidhi Taaluut oo Qur-aanka soo naqliyey. Qisada waxay ku jirtaa Suurat Albaqara. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: ina Allaha mubtaliikum binahar, faman shariba minhu falaysa minii, waman lam yatcamhu fainahu minii. Yani Taaluut wuxuu ku yidhi dadkii mu'miniinta isaga la joogay markaas oo rabay inay webiga soo gudbaan: ina Allaha, Ilaahay, mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaanayaa, binahr, webi, faman shariba minhu, qofkii ka cabo, falaysa minii, iga mid maaha, waman lam yatcamhu, qofkaan cabin, fainahu minii, wuu iga mid yahay. Yani طacmiga hadda waxaa laga wadaa cabitaanka. Yani kelimad طacm afka Carabiga cunto iyo cabitaanba way noqotaa. Yani طacima haddii la dhaho, wuu cunay, wuu cabay way noqotaa. Marka wuxuu leeyahay Taaluut, marka Ilaahay wuxuu idinku imtixaanayaa webi, qofkii webigaas ka cabo iga mid maaha, qofkii aan ka cabinna wuu iga mid yahay. Yacni marka waa imtixaan. Yani marka waxaa la ogaanayaa dadkan awoodooda iyo siday diyaar ugu yihiin yani dagaalka gaalada. Dabcan yani si Qur-aanka sheegay, dad yar ayaa ka fakaday imtixaankan, yani dad yar ayaa ka badbaaday imtixaankan oo aan cabin. Yani marka Ibnu Siriin meeshaan wuxuu ka wadaa yani qofkii ooman Oo rabo inuu biyo cabo, biyihiina uusan cabin, qofkaas wuxuu ka badbaadayaa walwalka iyo fikirka iyo dhibka haysta, sida dadkan oo kale. Qaala bacduhum, qaarkoodii waxay dhaheen, yani dadka riyada fasiro qaarkoodii waxay dhaheen, man araada an yashraba, qofkii rabo inuu cabo, falam yashrab, aan cabin, lam yadfar bixaajatihi, dantiisa ma gaarayo, yacni dantiisa kuma guuleysanin. Marka iyaga waxay kasoo qaateen dadkaas ramsiya kale ay fiirinayaan, yacni qofka dantiisa ma gaarin, yacni qofkan wuxuu ku riyooday asoo u baahan inuu cabo biyo, marka biyihii ma cabin, marka dantiisa ma gaarayo. Waman shariba almaa albaarid, qofkii cabo biyo qabow, asaaba maalan xalaalan, wuxuu helayaa qofkaas maal xalaal. Yacni qofkii ku riyoodo asoo cabay biyo qabow ah, maal ayuu helayaa oo xalaal ah, maxaa yeelay biyaha qabow ramsiya fiican ayay wataan marka lagu riyoodo. Wa idaa ra'aa annahu rayaan, hadduu arko asoo dhergan, min almaa'i, biyaha ka dhergay, yani dalla calaa sixati diinihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa diintiisa inay sax tahay, wastiqaamatihi, iyo toosnaantiisa, inuu diinta ku toosan yahay, wa salaaxi xaalihi fiihi, xaalkiisa diimeed inuu hagaagsan yahay, yani inuu toosan yahay. Yani qofkii arko yani asoo biya cabayo, biyihiina ka dhergay, yani riyadaas waa riyo fiican, waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu toosan yahay oo waddada saxa uu hayo. Waman ra'aa, qofkii arko, kaannahu yashrabu maa'an kathiiran, qofkii arko asoo cabayo biyo badan, cadban oo macaan ah, kaana tuula xayaatin wa tiibi cayshin, yacni riyada waxay noqonaysaa nolol dheer iyo nolol wanaagsan, yacni cimrigiisa wuu dheeraanayaa qofkaas, nolol fiicanna wuu helayaa. Yacni biyo macaan oo badan waxaa lagu fasiraa nolol dheer, cimri dheer iyo nolol fiican. Yacni saan soo sheegnay, biyaha waa muhim. Yani Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Yacni biyaha marka waa muhim. Yani wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, min almaa'i, biyaha xaggooda, kula shayin xay, yani wax kasta nool biyo ayaan ka keennay. Yani afalaa yu'minuun, miyaysan rumaynaynin? Marka biyaha marka waa muhiim. Yani markii lagu riyoodana ramsiyadooda waa wax fiican. Fain sharibahu min albaxri, haddii uu badda ka cabo, naala maalan min almalik, hanti ayuu ka helayaa boqorka. Yacni qofkii ku riyoodo asagoo biyo ka cabay badda, wuxuu lacag ka helayaa boqorka. Yani boqorka hadda waxaa soo gelayo madaxweynaha ama qof mas-uul ah ama qof hantiila ah, yani qof magac leh. Waidaa sharibahu min annahr, haddii uu biyaha webiga ka cabo, naalahu min rajulin, qof ayaa wax kasoo gaaray, yacni qof ayaa wax u geysanaya isaga. Xaaluhu fi rijaali ka xaali dalika nahr fi lanhaar, yani xaaluhu, ninkaas xaalkiisa, fi rijaali, ragga xaggooda uu ku leeyahay, yani ka xaali dalika nahar, webigaas oo kale waaye, fi lanhaari, webiyaasha uu ku leeyahay. Yacni waxaa laga wadaa haddii oo qofkaas uu ka cabo webi oo weyn, qof weyn ayaa wax kasoo gaaraya. Hadduu ka cabo webi yar, webi yar ayaa wax kasoo gaaraya. Yacni sifada marka webiga ayaa la fiirinayaa, marka ninkaas wax kasoo gaarayaan sifadaas Oo webiga leeyahay ayuu qaadanayaa. Wain istaqaahu min bi'rin, hadduu biyo ka doono ceel, asaaba maalan bixiilatin wa makr, yacni wuxuu helayaa maal, laakiin maalkaas wuxuu ku helayaa xaylad iyo dhagar, yacni si khiyaana ah ayuu ku helayaa maalkaas. Yacni ceelka biyaha laga soo bixiyo, saan sheegnay, yacni waa biyo lagu helayo xaylad iyo makr. Yani waman shariba, qofkii cabo, min maa'i Zamzam, biyaha Zamzam wax ka cabo, fainahu yusiibu khayran, khayr ayuu helayaa, wayanaalu maa yuriiduhu, wuxuuna gaarayaa wixii uu doonayo, min wajhi birin, si wanaagsan ayuu ku gaarayaa. Yacni wuxuu leeyahay qofkii arko asoo biyaha Zamzamka ka cabayo, fainahu yusiibu khayran, yacni khayr ayuu helayaa, wayanaalu maa yuriiduhu min wajhi birin, wuxuu gaarayaa yacni wixii uu doonayay si wanaagsan ayuu ku gaarayaa. Weli wajhi bir saasuu ka wadaa, yani qaab wanaagsan yani. Fain ra'aa, haddii uu arko, annahu xadara almaqaam, asoo tegay maqaamka, maqaam Ibraahim ayuu ka wadaa, aw sallaa, ama tukaday, naxwahu, xaggiisa u tukaday, yani Kacbada agteeda, fainahu yuqiimu sharaa'ic, yani qofkaas wuxuu maarkino oogayaa yani shariicada, yani diinta axkaamteeda ayuu qaadanayaa, wayuxaafid calayha, wuu ilaalinayaa, wayurzaqu alxaja, xajna waa lagu arsaaqaya, waalamni, amaan. Yani wuxuu leeyahay haddii uu arko markuu biyaha Zamzamka cabay, yani asoo xaadiray oo tegay maqaamu Ibraahim ama u tukaday xaggiisa, qofkaas axkaamta islaamka ayuu oogayaa, wuuna ilaalinayaa, Ilaahay wuxuuna ku arsaaqayaa xaj iyo amaan, yacni amaan ayuu helayaa insha Allah. Marka saan soo sheegnay in badan, yani kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin riyada markii si khaas ah loo fasirayo waxaa loo baahan yahay qofka xaalkiisa in la ogaado iyo qaabka uu riyada ku arkay. Markaas ayaa riyada si fiican loo fasiri karaa. Marka haddii aad u baahan tahay in riyo khaasa lagu fasiro, commenti ayaad soo qori kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.